Waan idin salaamay dhammaantiin daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Waal. Dhibka Soomaaliya ku dhacay iyo sida Soomaalidu u diiday inay quusato wax laysu qiyaasi kara ma aha. Dalkan wuxuu ka dhiman waayey naftood hurayaal had iyo goor ku howlan hagaajinta hanaanka iyo horumarinta habnololeedka dadka Soomaaliyeed. Halyeeyadaasi ma sheeg sheegaan waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, inooma cawdaan, nagamana cawdaan. Ciidan bay u yihiin calanka iyo ciidda. Cilmiga ayay inoo dhigaan, cayrta ayay caawiyaan, cudurkana way inaga caymiyaan. Haddaba daawadayaal, mid ka mida dadkaas ayaan waxaan kula kulmay magaalada Muqdisho. Waa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee 20-ka Disembar. Sida tan ayuu u dhacay waraysigii aan la yeeshay mudane Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado 33 sano ka bacdi dugsigii aan ka bilaabay birimada. Cabdirasaaq, waxaad tahay maamulaha dugsiga 20-ka Disembar. Cabdirasaaq, waxaad warbixin in yaroo kooban naga siisaa imise arday baa dhigata dugsigan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa barnaamijkan quruxda badan ee maanta aad igu marti qaaday. Waana wax loo baahan yahay in bulshada la wareysto, la weydiiyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in maanta uu hor fadhiyo dugsiga maanta maamulaha aan ka ahay qof arday ka soo ahaan jiray oo haddana Soomaaliyeed, qiirana qabatay inuu maanta dugsigiisii soo indhindheeyo, soona fiiriyo, gaar ahaan meelihii fasalada uu ku geli jiray intuu ka koobnaa. Waa midaan aad ugu faano. Waa iskuulka waa iskuul weyn oo aad baaxad u leh, hoosna yimaada dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Iskuulkan ardayda dhigato waa arday aad u fara badan oo gaaraysa 1225 arday ayay gaarayaan. Waana free waaye, wax lacaga lagama qaato ardayda. Wax walbaba waxaa waaye dowladooda u dhamaysay, hadday noqoto qarashaadkii macalimiinta, hadday noqoto bugaagta wax ku baran lahaayeen, hadday noqoto jeestada iyo agabkii wax lagu baran lahaa oo dhan. Macalimiinta wax bartana waxay gaarayaan ilaa iyo 35 macalin ayaa ka shaqeysa meeshan. Iskuulkana waa laba gelin, subax iyo galabba wuu shaqeeyaa. Marka waa iskuul qadiimi oo adigaba hadda aad markhaati ka tahay in maxay ahaydee uu yahay dugsi hore oo iskaa wax u qabsan lagu dhisay. Waxaa jirto arday fara badan oo ka aflaxday. Waxaa jirto oo kale maxay ahaydee dad badan oo Soomaaliyeed oo markaas iskaa wax u qabso ku qabtay, maantana caruurtooda ay ka qalan jibiyeen, qaarna u dhiganayaan oo ayna ku dhiganayaan si free ah oo lacag la'aana. Waa Ilaah mahadiisa. Waxaana jecelnahay mar walbaba in ubadda Soomaaliyeed ay sidaan soo ceshato waxyaabahoodii ay muhiimadda u ahayd oo iyagaba ay gacantooda ku qabsadeen. Waxbarashada markii la yidhahdana waa shay aad muhiim u ah, lafdhabarna u ah bulshada.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa, waxaa jira dabcan sida aan war ku maqlay, ardada aan ka maqlay, inay jiraan qaab aad ardada aad ku raadisaan saboolka ama dhibaataysan. Waxaa jirta hal abuur arrin aad samaysay aduga kaa soo maaxatay oo aad guryaha aad xaafadaha haddaad tagtaan aad soo raadisaan dadka saboolka ee carruurtoodu aysan iskuul ka dhigan. Bal arrintaa nooga war.
Mar labaad waa kaaga mahad celinaa. Horta iskuulka waa iskuul bulsho leedahay waaye. Soomaalina waxay tidhaahdaa gacmo wada jir baa wax loogu qabtaa. Waxyaabo waxaa jirto haddii aad daadejiso hawsha aad hesho qurux badnaanayso. Ubadka Soomaaliyeed waxbarasho keliya ma barna annaga, waxaan barnaa sida iyaga wax u qabsan lahaayeen, inay iyaga waddanku leeyihiin, in cid walba oo dalkan joogto ay mas-uuliyad ka saaran tahay, qof walba oo waxbarasho la-aan hayso in dugsiga lagu soo xiri karo. Caruur waxaa jirta dugsiga uu leeyahay oo laba group ah oo la yidhaahdo Child Right Club iyo kuwa DRR la yidhaahdo ayaa jirta oon leenahay. Kheyr Allaha siiye hay-adaha Save Children iyo Tubta Nabadda ay naga saaciday tababarkoodii. Ilmahaas waxay noo sameeyaan, waa naadi ka jira dugsiga. Waxaa ka mide markii ay dugsiga la xiro sanadugsiyeedka, ardayda fasax ku maqan yihiin, iyaga waxay sameeyaan way is abaabulaan, xafiis bay leeyihiin oo iskugu yimaadaan oo guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, xoghayn leh. Waxay sameeyaan qorshe howleed ayay qabsadaan sidii ay wax u soo qaban lahaayeen, arday Soomaaliyeedna ugu soo dari lahaayeen dugsiga. Ardaydaas annagoo talada siinayno, ra'yigoodana maxayda ku raacayno, ku fiirinayno muhiimadda uu leeyahay. Waxaa jirto in ardaydaas ay noo soo qoraan sanad walbaba arday tiradooda ilaa 200 gaarayso, iyagoo xaafada intay tagaan oo calaa guri guri soo garaacaan, sababtoo ah ilmihii waxay noqdeen ilmo lagu dayan karo. Guriga markay waalidka u tagaan, albaabka u garaacaan oo ay la kulmaan waalidki, oo waalidka u arko ilmo yar oo Soomaaliyeed oo wax dugsi wax ka barta, haddanana raadinaya ilmo kaleoo walaalahooda sida iyaga loo soo garab qabtay inay u garab qabtaan jecel. Waana dareemi kartaa markaan ani u tago iyo markay ilmo u tagaan, qofka uu kala damiir roon yahay. Markuu arko ilmihiisa ilmo lamida oo dhahayo waxbarasho ayaan jecelnahay walaalaheen inay nala bartaan, iskuul waxaan haynaa lacag la-aane, markay yidhahdaan, waalidka waxaad dareemaysaa in uu kheyro weyn qaadayo, ilmihiisana jecel yahay in sidii ilmahaasoo kale ay noqdaan. Marka waa caruur isku dhiirigelisay.
Waxaad iiga warantaa sidee bay saameyn ugu yeelatay arrintan caruurta raashinka la siinayo? Sidee bay saameyn ugu yeelatay in arday kale ay idinku soo, because waxaan arkayay caruur badan oo aad quudisaan oo aad quraac iyo waxaad siisaan iyo qado. Marka saameyn intee la eg bay ku yeelatay dadka saboolka iyo dee nolosha caadiga ee ardada badankeed?
Maasha Allah, horta quudinta waa mid wanaagsan oo gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed, maadaama wadankii burbur 30 sano iska jiray, waalidiintii oo dhan ay noqdeen qutulyooni raadis. Waxaa dhacday caruurteena caruur ka mid ah ayaa oo la yidhaahdo adiga fasalka shanaad dhigto ayaa waxaan ku arkay arrin cajiib leh. Arrintaas oo ah inuu cunuga bareegii uu la'san yahay, usan bareegii caruurta wax cunayaan oo inta yaroo nasashade uusan asiga heli karin. Wuu fikiray si uu bareegaas ku helo. Wuxuu sameeyey islaan bannaanka jalaato ku gado intuu u tagay uu yidhi, "Maamo, gudaha aan jalaatada kuu geliyo, anigana aan ka helo maxay ahayde bareegeyga." Maamadii iyadana fikirka cunuga way qaadatay. Waxay tiri, 40 xaba jalaataan kuu dhiibaa, 40kaas haddaad soo dhammayso 5,000 waxaad ku leedahay oo dheeraada, anna 35taasaa ii keenaysaa. Cunugii saaxiibadiisii wixiisuu ku xirtay arrintii iyo wixii uu adiga ilaa iyo dhowr isbuucuu waday. Markii dambe waa ka war helay in ardaygii uu wax baranayay haddana dugsi wax ku dhex gado. Baahida kaliftay iyo waxa keenay ayaan wiilkii xafiiskayga ugu wacay, waan weydiiyey, waxaan dhahay, "Arrintan bal ka waran, maxaa kugu kalifay inaad jalaato gaddo adoo wax baranayo?" Cunuga wuxuu ii sheegay baahida ku kaliftay inuusan break heli karin, caruurtii kale bajiyahoodii iyo sambuuskoodii iska cunayaan, nin walbana lacag wato, isagana uu lacagtii haynin. Si ilmahaas uu la mid noqdo oo farxadda ula qaybsado ayaa igu kaliftuu yidhi inaan meeshaas cuno. Marka waxaan dhahay, "Niyow, aan maalinba shantaas kun anaa ku siinaya, arrintaas iska jooji." Arrin aan la yaabo marka jawaab oo su-aal aan caadi ahayn uu ii dhiibay. Wuxuu yidhi, "Maamulo, ima sii doontide, aan ka qaraabtay, maamulo, maa ii daysid?" Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, sabab?" Wuxuu yidhi, "Waa maamulo xaaroon inaa tayda ii dayso ku faraxsan inaa adi maalin ka hor imaado, waxaa ka wanaagsan inaan aniga meeshaan ka shaqaysto." Taas horta nagu dhalisay sheeke inaan ka qoray noqoto. Marka Sheekadaas marka waxay keentay WFP inay noo timaado oo maxayd Ilaah kuma darnaadee arrimaheena iyo xaaladaheena na weydiiso, waxyaabaha caqabadaha jiro, waxyaabaha maxay dugsiga uu u baahan yahay ayay nagala hadashay. Sheekadii haddaan u sheeganay, waxay noqotay in sheekadaas maanta 13 dugsiyo ka mid ah dugsiyada dowladda gacanta ku hayso inay quudin helaan, oo maanta maxay ahayd qureec iyo qadadoodaba ay helaan. Wiilkii yaraana fikirkaas keenay, maanta alxamdulilah dugsigiisa qureeca u taalo, qadaa u taalo, baahi kaloo u gada hadda ma laha jalaatadii. Marka waa arrimaha keenayo ilmaha in maxay ahayd wax lala wadaago, tala lagu darsado, fikir loo dhiibto. Marka waa arrin aad u wanaagsan waay. Arrintaasna nagu dhalisa marka inaan quudintii dugsiga u helo.
Waxaa kaloo jira dugsigan wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii dowladdu ay la soo wareegtay maamulkeeda. Waxbarashadu waa lacag la'aan. Waxaa dhacday oo aan maqlay in la damcay in dugsigan laga dhigo lacag laga dhigo. Duruufahaas adag baa kugu soo wajahay, laakiin adiga maamulo ahaan arrintaa dagaal baad u gashay, waadna ku guulaysatay sida aan maqlay oo ardada aan ka maqlay. Bal arrintaana nooga war.
Aada umahadsan tahay. Waa sax waayo, bulshada waxaa waye wax qariba lagama waynayo. In la yiri dugsigan ilmahan ha ka baxaan, dugsi kale ha la keeno oo weliba lacag laga qaadanayo, way dhacday in weerarkaasna lagu soo qaado. Ilaahay mahadiisa, laakiin waxa waaye waa qof walbaba Ilaahay hadduu tala saarto waxa waye wax weynaa ma jirto. Anagoo bulshadeena iyo maxayda deegaankeena adeegsanayno ayaa Ilaahay mahadiisa inaan dugsigeena dhacsanno oo maantana ardaydaas aan kuu sheegayo ee wax ka barato ayaa suurto gashay. Sababtoo ah madaxdeena anagoo naloo adeegsanayo oo shaati dowladeedna loo wato ayaa waxaana la yiri dugsigii waa la hagaajinayaa, waa la qurxinayaa, ilmahan ha la kala diro. Marka arrintaasna anaga waxaan u aragnay inay caqabad nagu tahay. War ilmihii Soomaaliyeed oo intaasoo arday oo 850 arday dugsiga joogto oo lacag aysan haysanin, oo hooyadooda laamigaas ay xaaqdo, malaamile ay tahay, midna dhar dhaqdo, maxaad u qorshayseen? Cid wax u qorshaysan malaha, la iska diro dugsigaas. Qoladaasaa lagu wareejiyey, qoladaasaana dhisanayso. Qoladan waa qolo barayfade oo cunugiiba $120 ugu yaraan ka qaadato. Marka in marka ay dhacdo in ubad Soomaaliyeed oo hooyadoodii laga yaabo inay ciidanka ku jirto, laga yaabo inay dowladda maxay ahayd ay baahi ugu shaqayso, laga yaabo inay dhar soo dhaqdo, in maanta la yidhahdo 850 arday duurkaas ha galaan, marka waa dareemaysaa beri saameyntay dalka ku keeni karaan iyo caqabadaha ka imaan karo. Marka anagoo taas ka dhiidhinayno oo maxay ahaydeen ka yeelaynin oo maxay ahaydeen lana kaashanayno dowladdeena inta kale aan ka warhaynin arrintaasi, waxaa Ilaahay mahadiis nagu Ilaahay nagu dadaalay ama Ilaahay na siiyey in meeshana dibna loo soo celiyo, qolyahaasna nalaga celiyo. Marka alxamdulilah.
Runtii waxyaalaha kale oo storiga kale aan maqlay waxa waaye sida dabcan macallimiintu mushaharkooda saa ii sheegtay way helaan, dowladduna waxay idinka saacidaa agabka kale ee yani jeestooyinka iyo bal arrinkaa inoo sharaxayana, maxaad heshaan, sidee baa iskuulka loo rangarayaa bal?
Maasha Allah, horta waa alxamdulilah. Iskuulka saan hore kugu sheegay waa iskuul dowladeed oo gacanta ku hayso, mishaarkana iyadaa bixiso. Maantana alxamdulilah macalin maanta mishaarkiisa ka maqnaada ma jiro. Nin walbaba mishaarkii loogu talagalay oo contractiga lagula saxiixday wuu helaa. Waana mid Ilahay mahadiis. Iskuulkana maadaama uu lacag la-aan yahay, waxaa waa agabkii u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxay carruurta wax ku baran lahaayeen, wixii oo dhanna dowladdeena naga xaqabtirto, sida jeestadoo kale haday noqoto, manhajkii midaysnaa oo ciyaalka wax ku baranayaan oo ayagana si free loo siiyo, kuraastii iyo sabuuradii ay wax ku baran lahaayeen in la siiyo carruurta, si free ah loo siiyo. Ilaahay kuma darnaado, cuntadaasaa ka mide oo sida freega loo siiyo. Ilaahay kuma darnaadee adiga buwaagtii oo sida rajistaradii oo kale, ilahay kuma qalabeynta xafiiska oo kale, biyaha, waxaasoo dhan ayay dowladda marka kaafagaraysaa oo iyada mas-uuliyad ka tahay.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddaanaad ii siisay inaad iiga xog warantid dugsigan Runtii dareenka qiiraha la igu abuuray oo iigu dambeysay 33 sano ka hor iigu dambeysay dhigashadiisa, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah, adigaa mudan, maasha Allah. Sidoo kale anigana waa kaaga mahad celinayaa, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo noo soo raadisay. Waana sax waayo in bulshada meel walbay joogto, sidaan hore kugu sheegaba, in la wareysto oo maxay ahayd wadanka xaaladihiisa laga wareysto, sababto dad hadda Yurub jiro ayaa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay burbur tahay oo nabad aysan ka jirin, aysan maxay ahayd wax bartaba jirin. Laakiin maanta waad dareemaysaa arday 1225 arday dugsi joogto oo haddanana aanan waxba laga qaadin, wax ku bartaan oo maxay ahayd nabadna ku imaadaan, nabadna ku baxaan, sababtoo ah caruurta Soomaaliyeed meesha keliya ay ku kulmi karaan, safetyna ku helayaan, waa dugsiyada. Sababtoo waa aragtay 5 bilood oo coronavirus ama COVID-19 la galay. Shantaas bilood waalidka mid cunuga ka lumo, mid badda oga dhaco, qoyska isdagaalo, isku dhaco ay noqotay. War maalinba taleefonna loo soo diraa: "Maamul, iskuulka naga fura, maamul, iskuulka naga fura." Marka waxaad ogaanaysaa marka in meesha ay iskuulka uba yahayba safetyga keliya oo caruurta Soomaaliyeed lagu hayn karo, waxna looga dhaadhicin karo, waxna looga sheegi karo inay horta tahay. Sababtoo ah waa na ku baraarujina in dugsiyada la badiyo sida dugsiyadii hore dowladda ay lahayd, si free looga dhigo ubadka Soomaalida wax ugu bartaan, sababtoo hooyooyin badana hadda aanan ka warhaynin xataa inay ilmahooda wax ku barta, inay iskuul lacag la'aana uusa jiro. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo in sidaan si ka fiican aan noqon doono insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Maanta adoo 33 sano ka maqnaa inaad noo timaado, bal 60 jirkaada haddana na aragno insha Allah, haddaa wada dhool lahay oo isla joogno oo maxay quruxda hadda aad ku tilmaamtay kasii fiicnaatay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa aadan kaaga mahad celinaa, Ustaad Yuusuf Xasan, maasha Allah.
Haddaba dadweynow, miyaysan habbooneen inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan ku horumarin lahayn dalkeenna? Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo inaga mid ah uu dhexda u xirto sidii aan ku hagaajin lahayn, sidii aan u horumarin lahayn dalkeenna. Waa mahadsantihiin.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.